Wanaagsan daawadayaal, id ahaantiiba meel walba waad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa cambaareysay xariga loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye. Wariye Cabdulaahi Kulmiye ayaa xalay saqdi dhexe waxaa hoygiisa kala baxay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wariyaha ayaa sababta loo xiray waxa uu milkiilaha Raadiyo Kulmiye oo uu wariyaha ka howlgalaya ku sheegay in ay tahay waraysi uu ka qaaday maalmo ka hor ganacsade ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale dalada Soomaaliyeed ee Sooma ayaa waxa ay cambaareeyeen xariga loo geystay wariyaha, waxaana ay dalbadeen in si deg deg ah loo sii daayo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in aan sifo sharci ah loo marin xariga loo geystay wariyaha. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xiran kadib markii ay roobab mihigaana ka da-een magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa hakad waxaa galay howlihiisa shaqo kadib markii dhabaha ama ranweyga ay diyaaradu ku oroday ay fadhiisteen biyo fara badan oo ka dhashay roobabkii ka da-ay magaalada Beledweyne. Dib u dhis aana lagu sameynin muddooyinkii dambe iyo sidoo kale in uusan helin wax dayactir ah. Sanad kasta markii uu do-o roob ama la gaaro xilliga fatahaadaha ayaa waxaa gebi ahaanba xirma garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo aan wax diyaaradaha aysan ka duuli karin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa wuxuu ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha mudnaanta guud leh ee dowladnimada iyo xuquuqda aadanaha, amniga, nabad dhisida iyo sidoo kale doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceysa dhammaadka sanadka 2020 2021. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo James Swan ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dalka, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waa kulankii ugu horeeyay oo si kafool kafool ah ugu yeeshaan Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan tan iyo markii Rooble loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo la qaatay safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka ee heshiiska rasmiga ah laga gaaray bishii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ciidamada kala duwan kala hadlay amniga degmada Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto xadka ay wadaagaan maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda amniga Galmudug, islamarkaana waxaa kasoo qayb gala wasiiro ay kamid yihiin wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, wasiirka gargaarka iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ah laamaha amniga Galmudug oo ay ugu horeeyaan taliyaha nabad sugidda Galmudug, taliya ku-xigeenka qeybta 21aad, taliyaha booliska qeybta Galgaduud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenka iyo saraakiil kale. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga xuduudda kala qaybisa Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirta amni darro. Sidoo kale waxaa shirkan awoodda lagu saaray sare u qaadida amniga degmada Caabudwaaq. Khasaare ayaa ka dhashay qarax miino oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in markaasi qaraxa lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamada dowladda xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada Biyo Cadde iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen 4 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in ciidamada qaraxa lagu weeraray ay ka yimaadeen dhinaca degmada Jalalaqsi iyaga oo ku wajahnaa dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa tahay daawadayaal, qodobkii ka baxsanaa gudaha dalka ayaa waxa uu noqonayaa xubno ka socda maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa waxa ay gaareen dalka Suudaan, Si ay wax uga ogaadaan xaaladda Cumar Al-Bashiir, madaxweynihii hore ee dalkaasi. Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar Xasan Al-Bashiir. Al-Bashiir waxaa in muddo ah raadinayay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC, iyada oo loo haysta xasuuq, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigani uu joogi doono ilaa iyo 21-ka Oktoobar si ay uga wada hadlaan arrinta ku aadan dembiyada loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa horey ugu ogolaatay in Al-Bashiir lagu maxkamadeyn karo gobolka galbeedka ee Daarfuur, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gaareen mucaaradka ku sugan gobolka galbeedka ee Daarfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay sameyso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalka ka dhacay, oo arrinta Cumar Al-Bashiir ay kamid tahay. Wafuud ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadaasi ICC. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne waa inaga intaa, daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Alla.